Ma maqasheen xabsiga Sednaya? Waa meel magaceeda oo keliya cabsi geliya dadka. Dad badan ayaa halkaas lagu xiray oon la waayay, mana jiro qof og meeshay aadeen. Maanta waxaan ka sheekey doonaa xabsiga Sednaya oo dadka lagu xabiso, waana waxaa la tusaa cadaab adduun. Waxaan ka hadli doonaa waxa ka dhaca iyo sababta loo dhaha inuu yahay meelaha ugu khatarsan adduunka. Aan bilaawno sheekadan oo aan ogaano siraha meesha aan caadiga ahayn. Sheekada maanta intaan bilaawin, waxaan idinku soo dhaweynaa channelka Story Lady. Subscribe iyo like iyo share inaad dhahdin ha ilaawina. Let's go. Xabsiga Sednaya waa mid ka mid ah xabsiyada militariga ee caanka ah wadanka Suuriya, wuxuuna ku yaalaa waqooyiga caasimada Dimashq. Wuxuu ka mid yahay xabsiyada ugu xun ee dalka ku yaalo, halkaas oo lagu xiray dadka siyaasiyiinta ah iyo mucaaradka nidaamka Bashaar al Asad. Xabsiga Sednaya waxaa la aasaasay sanadka 1987, waxaana soo maray xiliyo dhibaatooyin culus ay ka dhaceen, kuwaasoo si weyn u saameeyay dadka xabsiga ku jira. Xabsiga waxaa lagu yaqaanaa dhaqamo jirdil oo naxariis la'aan ah oo ay ku jiraan garaacis daran iyo in loo diido cunto iyo biyo, iyo sidoo kale xaalado aan bini'aadanimo ahayn. Sidoo kale Sednaya wuxuu noqday meel lagu fuliyo dilal qarsoodi ah, gaar ahaan kacdoonka Suuriya 2011 kadib, halkaasoo ku noqday xarun lagu xiro dad badan iyo dhaqamo xunxun oo loogu talagalay in lagu joojiyo mucaaradka nidaamka. Tan iyo markii xabsiga Sednaya uu noqday astaan cadaalad darro ah, dad badan oo ka badbaaday xabsiga ayaa awood u yeeshay inay ka sheekeeyaan sheekooyinkooda ku saabsan adkeysiga iyo siday uga badbaadeen. Xabsiga Sednaya wuxuu caan ku yahay hababka silcinta ee loo adeegsado maxaabiista, gaar ahaan kuwa loo xiray sababo siyaasadeed. Waxaa jira dhowr hab oo xanuun badan oo loo adeegsaday maxaabiista si loo jebiyo hamigooda iyo jirkoodaba. Hadda waxaan idiin soo tirinaa hababkaas habab ka mid ah, kulli ma ahan, laakiin qaarkooda oo loo isticmaali jiray maxaabiista xabsiga Sednaya. 1. Garaacista xun. Maxaabiista waxaa loo garaaci jiray si xanuun badan, ayadoo loo adeegsado ulaha ama xargaha birta ah ama xargaha korontada ah, taasoo keenta dhaawacyo adag. 2. Mamnuucidda hurdada. Maxaabiista ayaa laga mamnuucay inay seexdaan muddo dheer. Waxaa lagu qasbi jiray inay soo kacaan habeenkii ama inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo adag muddo dheer. Taasna waxay keentay daal daran iyo xanuun maskaxeed, taasoo hoos u dhigtay awoodooda oo fikirka. 3. Xanuun nafsi ah. Maxaabiista waxaa lagu cadaadiyaa saameyn maskaxeed, sida inay la kulmaan hanjabaadyo iyo in qoysaskooda la dilo. Waxaa kaloo la geeyaa xabsi xiran oo aan lahayn iftiin ama hawo ku filan. Nambar 4 waxaa waaye inaa koronto lagu silciyo. Maxaabiista waxaa lagu qabtaa koronto xoog leh ayadoo lagu shido qalabka korontada oo la mariyo jirkooda oo dhan. Tani waxay sababi kartaa dhaawacyo daran iyo dhimasho inay gaarto marmarka qaar. Midda lixaad waxaa waaye kufsiga. Maxaabiista, gaar ahaan haweenka, lagu cabsi geliyo kufsi ama lagu kufsadaba. Gabdhaha qaar waxay ka sheekeeyeen inay galeen xabsiga ayagoo yar oo bilaa caruur ah. Waxay kasoo baxeen ayagoo intaasoo caruur dhaleen ayna garanaynin aabahooda. Inta aan soo tiriyey waa in yar ka mid ah waxyaabaha foosha xun ee ka dhici jireen xabsigaas. Waxyaabo ka daranaa ka dhici jireen oo afkaba laga sheegi karin oo bini'aadankana sawiro karin. Sanado badan kadib oo cadaalad darro ah iyo jirdil ka dhaceen xabsiga Sednaya, waxaa yimid maalinta la sugayay. Maalinta oo nidaamka Bashaar oo burburay iyo ciidamadiisa ay meesha ka baxeen. Maxaabiistii badnaa oo gaarayeen ilaa iyo 20,000 oo qof waxay heleen xorriyad.
خلاص سقط بشار، طاح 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 سقط. مبروك، طاح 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 طاح. الله أكبر.
Xorriyaddan waxay u ahayd bilow shacabka Suuriya. Sidoo kale waxay noqotay maalin ay yeesheen shacabka rajo weyn ee ku saabsan mustaqbalka wadankooda. Inkastoo soo mareen xanuun badan, haddana waxay ka baxeen ayagoo guuleystay, ayagoo wata sheekooyinkooda iyo awood iyo adkeysi aan la jebi karin. Sanado badan kadib, waxay noqdeen astaan u taagan adkeysiga, ayagoo muujinaya in xorriyaddu haddii ay soo raagto xataa, ugu dambeyn waa imaan doontaa. Maalintaas oo taariikhda ahayd 2024 Disembar maalinta 8aad. Alxamdulilah, sanadkan wuxuu ahaa dhammaad kheer leh oo muslimiinta dhan ka farxiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay sanadada soo socda noo keenaan farxad dheeraad ah iyo xorriyad dhulalka muslimiinta kale, si aan u aragno adduun ay cadaalad ka buuxdo iyo nabad. Fiidiyoga hadduu nii cajabiyey, like ha ilaawina. Waa mahadsantihiin.